Aaway ninka ilmaha u dhalay? Maxaa idaba dhigay? Muxuu ii daba taagan yahay? Maxaan ka haystaa oo idaba dhigay? Dee kuwa calaam su-aal waay, markhaati ahaada. Waa ehbooday 2023-dii iyo maanta 26-da ay tahay baa ehbe usoo taagna. Intaa ka badan afkayga kuma jirayso, biyo kuma jirayso. Oo ilma adeerayaalo, madad baa iska celiyaa mise ninka?
Huda Amuun oo u jawaabtay Sharma Arke exkeedii hore ka gadaal markii uu soo duubay muuqaal uu markaasi ugu hiilinayay. Waxay taagan tahay: marka aynu dad isqabanno oo keliya maxaa kaa soo hadalsiiya? Marka aynu dad kale isqabano oo keliya maxaa kaa soo hadalsiiya? Ani adi maxaa naga dhexeeyo? Way gardhigatay. Hadalkii uu ku difaacay iyo weliba jawaabta ay siisayna labadoodaba halkan aynu kula wadaagi doonaa. Huda Amuun waxay taagan tahay: Sharmaarkow, marka aynu dad isqabano oo keliya maxaa u soo hadashaa oo iskaga keendhigtaa inaa i taageerayso oo ay difaacayso? Yacnii hadalkiisa ama taageeradiisa uu sheegay waxay muujisay in aysan ku faraxsaneen oo ay ka xun tahay. Ay si cad ay markaasi u caddaysay Huda Amuun, si caro leh ayna markaasi arrinka ay uga hadashay. Sharma Arke waa uu difaacay oo runtii hiil iyo hoo ayuu la garab istaagay, si adag ayuuna u difaacay. Agteeda wax loogama sheegi karo Huda Amuun ayuu dhahay. Iyadiina hadda hadalkii uu ninkii Sharma Arke ahaa uu sheegay ee uu ku difaacayay Huda Amuun ay markaasi ka soo jawaabtay: maxaa marka aynu dad isqabanno oo keliya usoo hadashaa oo aada usoo jawaabtaa, ay markaasi dhahday. Bal saaxib soo dhawaada, muuqaaladooda labadaasi qofba ayaan jeclahay saaxib inaan halka idinkula wadaago oo aynu saaxib isla daawano jawaabsa ay markaasi Huda Amuun ay siisay Sharma Arke oo difaacayay iyada iyo weliba hadalka uu ku difaacay, waxa ay ka xanaaqday, weliba jawaabta qofka ay ku socoto aynu eegi doonaa. Muuqaalkaasa rabaa inaan idinla wadaago. Bal marka hore muuqaalka like gareeya dhammaantiin saaxib la sheegareeya dhammaantiin saaxib la wadaaga asxaabtiina si saaxib muuqaalka uu meel ku ogaa. Bal saaxib Huda Amuun oo afka furatay sheegtayna in ninkaasi Sharmaarka uu ka gardaran yahay, su-aal ayna weydiisay oo ahayd: maxaa i kaa daba dhigay marka aynu dad isdagaalno oo keliya maxaa usoo hadashaa oo usoo jawaabtaa? Bal waa kan muuqaalka, ila arka oo ila dhamaysta saaxib, kadibna isku soo laaban doonaa.
Aaway ninka ilmaha u dhalay? Maxaa idaba dhigay? Muxuu ii daba taagan yahay? Maxaan ka haystaa oo idaba dhigay? Dee kuwa calaam su-aal waay, markhaati ahaada. Waa ehbooday 2023-dii iyo maanta 26-da ay tahay baa ehbe usoo taagna. Intaa ka badan afkayga kuma jirayso, biyo kuma jirayso. Oo ilma adeerayaalo, madad baa iska celiyaa mise ninka ilmaha u dhalay oo maalin walba halkaa la soo taagana? War ilma ina adeerow macaanow idaa, war ina adeerow macaanow iga leexo baa iska celiyaa. Soomaali Maxamedey, hadda naagtii wuu qubaynayaa, naagtiibu wuxuu ku hayaa, maxaan ku dhahay, toole waa gabar fiican, waa gabar nasaba, waa gabar saana. Walaalow, adiga dhibka ku haysata, gabadhi ciwaanka laga qaatay ma tihid, tii qaadatay ma tihid. Meesha waxaa maraysa gabar ilma ku dhashay oo ilmahaaga haysa. Walaalow, maxaa ku soo geliyey meeshan? Maxaa kusoo istaajiyey adig? Meelaa wejiga ka dadban karta miyaa mise waa meelaa ku dhooqaysan karto? Horta labadaa ma kala garanayo. Anu waxaan garan waaye, waxa anu gartay oo xeerinaya 2023-dii ilaa up to now uu isaga xeerin la'yahay waa maxay? Waa su-aal calaamad su-aal saaran. Gar Ilaah baa loo yahay, ama ijeclow ama inacbow, aday gartaa kula taallaa. Sharmaaka 10 jeer in ka badan duuflu iisoo raacay, miswool buu iisoo raacay, gabdhaha isdagaalnay buu iisoo raacay. Meel walba aan madaxa kurkaa dhigto wuu ila soo dhiganayaa. Shalay xafladii godadka kasoo baxay ahayd markaan aadayo ilma adeertay aan la soo xaraabaysanay, Najiib Xaaxi dhankiisu igala soo saftay. Ilma adeerayaalow, wartolow, wartolow, tolkiina ninkan waan soo arko, waan soo dhexgalay ilaa iyo jifadiisii, ilaa iyo saldanadii uu kasoo jeeday, ilaa iyo aabihii gurigiisii baan tegay iyo caruurtii. Wax noocan qof am yacni dad goba oo nasaba baa u tegaye, qofkan maxaan ka sameeyaa? Haddaba mid baa idiin sheegaya, dhegaysta. Anuu waxaan xeerinaya intaasoo dhan hadda kadib ma xeerinayo. Soo hadda halka iimuu soo fariisanin, soo aniga maaha wuxuu aniga afka ila soo galay. Ilma adeerayaalow, dhegaysta, anuu waa la gogoosanayaa TikTokayga maalintuu social mediaygaan soo ceshtay.
Oona soo ceshtoon soo noqdo. Haddaba Huday waa qaldan tahay hay dhihinina. Waa la gogoosan doonaa oo ceebu meel kasta god walba ay gashoba. Wadaan hadday ila gasho, wadaan waa ay taqaanaan. Haddaan qof daba dhigto aan isqabsano, inaanan ka harinin. Bartuu ila galo baa la gelayaa, sababtoo ah gabadhan aan ishaysano hadde reasonka social media aana ugu soo dheereynayn waxay tahay aaladda may isticmaasho. Adduunkana xeer iyo sharci baa ka jira. War waa laymishimay aniga oo waa bahalkii isku day dil weeye. Waa laymishimay oo aniga mataqaanaayo toole waa laysoo weeraray oo aniga social mediahaygii baa loo dhacay oo aniga kufsi baa laygu talagalay in laygu sameeyo. Intaasaan ka badbaaday. Xaqaygii baan raadsanayaa hadda oo aan ku mashquulsanahay. Haye, Soomaali Ilaah iyo ummad Nebi Maxamed baa garbahayga iyo dumar baa haya.
Ereyga ninba igu weyn, ereyga boqollaa igu weyn. Serious, the fucking garkan igu yaal baa igu weyn. Ma aarsado saqajaanimada, ma aqaan dhaqankaa, ma aqaan waxaas is fucked up ciyaalnimo. Laakiin nin ahow, naag ahow, I don't fucking care. Haddaad maalin agteyda garab yahay, agteeda cid kugu dilaysa, cid kugu caynaysa male. Miraha aad isiisid baan maanta ku gudaya. Maanta mira haddaanan qofka ahayna qof jira may. Soo gabadhaas hadal dheer iyo hadal gacan waxaan leeyahay, gabadhaas waxaan dadka ka aaminsayn fuustooyinka lagu riixaya maaha, qabiilkan iyo qurunkana maaha, dadna waxba kama xado, waxnana ma gurato, saqajaamaanida ma taqaan. Dadkan halkan leedahayna laleeyahay ciwaanay ka urursatay, codod bay ka haystaa. Waxaa saqajaanimada ma taqaan. Waxaad Sharmaarko aan gar lahayn bay ka tahay. Anaa haddan dhahay Sharmaarka soo Sharmaarka ma gar soo male, iyadoon Sharmaarkoon gar lahayn bay waxaa ka tahay. Xaqiiqdan anigaan ii sheegaya, xaqiiqdan aniga igu daba imaada, igu nacay. Don't fucking care waxa tahay. Laakiin mid halkan waxaan leeyahay, Khadiija Mula la yidhaah, waxa beentaa iyo waxa kuu sheegaysa wax kale maaha. Fatada ku cuncunayso waxa tahay dee labalabuuf baad noqonaysaa. Man shabaha qowm fa huwa minhu, waa ku ogahay, saasay kuu cuncunaysaa sidaa, ma fahmaysaa? Seriously, soo jilicsan baa tahay baan ku dhahaya. Ka dhamo dumarka nacla washaysa. Haddaad ka dhammaan weyda soomaa, haddaad ka dhammaan weyda soomaa, raggu qaacida ragga ku barya, qaacidada raggan ku barya. Saqajaan aan laga saqajaansanayn baad. Gabadhaasna waxaad ka sheegaysidna habeen iyo maalinna ma anaa hadda dhahay. Dadkan halkan ku jira waxaan leeyahay, wuxuu arkay, waxaan dhahay, isagoo dhahay Club House bay waxay ka sameyn jirtay. Waxay waa ninka qofkan aniga Soomaaliga baray, maxay Club House ka doontaa? Anaaba Soomaaligaba baray dhahay Shamaalka. Somebody called me, he said, told me like that. I said, "Hey, by that was sidan miyuu saan kugu yiri?" Ereyga cayb bay ahayd. Anigaa Soomaaliga waxay tahay baray. Markaasuu ku leeyahay Club House bay ka wareegi jirtay. Hola fucking shit. Qofkan Club House ma baaqo. Waa been cad baa isku sheegaya, waa been cad. Ninkan waa niga dhaadhacsiinyan, halkan la imaanaysa gabadhu waa sidaa. War maxaad ugu dambaabaysaa qofkan? Maba taqaanin been. Dadkan qabiil iyo qurun baa wada, qurun iyo qabiil iyo bakti baa wada, lafahay ka gashay. Ogowna, dad israacay haddaad aragtaan waa dad xumaan kuu shiiyey. Weligaa aamin, xaqa layskuma raaco. Xumaan bay ku heshiiyaan, daraamay ku heshiiyaan, views bay ku heshiiyaan, qurun bay ku heshiiyaan. Everyday drama bay ku heshiiyaan. Everydayna dadka cadifadayaan, qurun iyo hooyo iyo walaal iyo bakti ka baxsan waay. Wixii baa maantana dadkan kusoo laabanaya. I aamini maysaan, waxay bil'aadamku kaaga baxsan waayaan oo dadkan isku shuraakaysteen oo wada is urursadeen oo hal qof loo cadifadanay. Miyaad garanaysaa? Miyaad garanaysaa? Because way ogyihiin far kaliya fool ma dhaqdo. Waa lasoo urursanaya, qofaa lagu cadifadaynaya, hal qofaa inta dhexda laga shalaya. Qofku waa sidaa. Hadda gabadhaas ay maanta caynayn, dadkan dhan iskugu soo shuraakaysteen, mid ay caawin ma jirto, mid ay asxaan u falin ma jirto, mid ay jeeb iyo aqoonba u tarin ma jirto. Iilka Allaha igu fogeeyo, mid ay jeeb iyo aqoonba u tarin ma jirto, seriously. Laakiin qofka maanta Soomaalidu waxay yaqaanaan asxaan kuu fala, walaal kuu noqdo, garab eel kuu noqdo, beri doqon bay kuu qaadanayaan. I aamin, maanta haddaad qof walaal noqotay, saaxiib noqotay, asxaab jeeb qof kasta aad u noqotid, ogow qofkaasi beri doqon buu kuu noqon. Wuxuu isleeyahay waad leedahay, Ilaahay ka soko kan adaale waa dhaadhaan hoos wuxuu doonu kaa samaysanaya. Serious, dhaqankaana Soomaalida leh, dhaqankaana Soomaalida leh. Maanta haddaad qof walaal u noqotid, garab u noqotid, ehel u noqotid, saaxiib noqotid, maalintaas ugu xunta. So weligaa mid baan kuu sheegaya, nin iyo naagba wuxuu yahayba, qof kasta balansigiisa ha dhaafin. Maalintaad balansigiisa dhaaftiisid, ogow qofkaas wuxuu ku qaadanaya doqon yuu ku use garaynaya.
Qofnana wuxuuna kaa sameyn. Walaasha maanta iyada halkaa isdhigtay, gabadhan maanta halkaa lacayn walaasha iyadaa isdhigtay, because haddayna caawin lahayn, iyaduna xumaan kama ahayno. Waan canaanana, waxaan ku canaanaa iyadu waa say wallahi, say wallahi. Dadkan waa daacad. They are clean here, clean. If you know, you know. If you don't know, you don't know. They are clean. Xan ma yaqaanaan, qurun ma yaqaanaan, saqajaanimo ma yaqaanaan. They don't ficil. They are straight, straight, you know, straight. They are straight. Dadka say wallahi straight way maha qurun iyo saqajaan iyo bakti, nothing ma yaqaan. They are straight. Never. Haddii waxaan rabin wuxuu ku dhahay, "Walaal, we don't need." Haddaan wuxuu ku dhahay, "Walaal, waxaa nama anfaco, walaal," sidaa wey. Never been kuma sheega. Saqajaannimana ma yaqaanaan, xumaanna ma yaqaanaan, ficilna ma yaqaanaan, qurunna ma yaqaanaan. Laakiin dadka halkan ku jira Soomaalidu, haddaad aragtaan, qaacidaan isinaya, haddaad aragtaan, warooy dhegeysta, warooy dhegeysta, haddaad aragtaan qof bini'aadan oo lasku soo shuraakaysto, lasku soo urursaday, ogow qofkaas ma khaldana, bini'aadankan isoo shuraakaystay baa khaldan. Micnaha laisku soo urursaday baa wax ku jiraan. You must understand. Caqligaa kuu shaqeeya, ka dameerka ayuu kuu shaqeynaya, ka bini'aadanimada kuu shaqeeya. Yaa jacash dadkan isoo wada urursaday, raggan kuwa rag kuma tilmaami karo. Nacla aboodku yaa weligii, weligii, weligii ma arag nin intuu meel soo fariisto 2 hour gabar ka sheekeynayo, gabadhaas waa dhilo, gabadhaas waa sida kuwa qoslayna waa dumar. Xoole maatiinin nacla wejigin markaa nigu yaal. War gabadhina hadday dhilaa sheegaysaa, ilaahuma shamuutada ugu xumaatay, yaa nigu agdilin, ragayuuna kugu agdilin. Labalabuuf baa tahay, ku dhinac ku dhalay, khaniis baa tahay. Hadday dhilata adiga ku ma adiga ku tahay. Serious, raggan halkan ku jira sida mid halkan Khadiija Malya, saaxib, labalabuuf baa tahay. Codkayga u duuba, horeyna waan u sheegay, labalabuuf baa tahay. Abtigay goosha Sanaagna, aarka Sanaag waxaan leeyahay, sorry, aarka Sanaag, runtaan u sheegay, halkaas ku jira. Abti, afkayga kuma gaaro oo dadkaad ka dhalatayba abtiyaashayow cayno kuma guro, kama kaftanbo weligeenina. Abtiga maalintii ugu horreeyay qof may ku qaata, adiga ugu horreeyay. Mana raba khalad mar abtiyaasha ka galay inaan ku laabto. So waxaan ku leeyahay abti, weli abti baan kusii leeyahay, gabadhaas waa gabar nasaba. Haddaad imaqlaysid oo Sharmaarkahaan ii garanaysid, waa nasab, waa boqorad, xumaana ma taqaan. Dadkan fuustooyinka wadaan, abti farri ka gaabsan kuoran. Hadalkaygu cadi, ka gaabso, ka gaabso, because waxaa la yidhi qofkaad kabahaaga ka tolis kabihiisa la egaa. Dadkana foostooyinka wada raaxay kulligood abti isma dhaamaan, isma dhaamaan, isma dhaamaan. Ereyaygan kugu celinaya, isma dhaamaan kulli. Fiisi haddaad la mid tahayn dawa wax kuu goynaya, laakiinse maalinta aad iyaga la mid noqotid oo iyagoo kale la mid noqotid oo ragnimadaadiina gadaal bay u dhacday. Kuwan kaa labalabuufka ugu tirnay, adigana labalabuufkan kugu tirnay. Abtinimada waan dhaafaya, because nin aniga agtiisa dumar ku sheekay, dad intuu soo fadhiista ku xanta, waa labalabuuf. So adiga nasteexadan ku badan abtigee baa tahay. Nasteexada waxay kugu jirtaa gabadhaas inaad ka fogaato, hana cayn, hana aflagaadeen. Waa gabar nasaba, ka fogow. Waan ku nasteexanaya. Midka Khadiija Muran la yidhahdana waxaan leeyahay, saaxiib, siil soo samayso. Serious, ninku afka khalaad waad ka leexataan. Anaa ku dhahay soo samayso siil. Markaa gabdha lasoo fadhiiso, soo cayto. Serious, siil soo samayso, dhakhtarka tag, soo fadhiiso, rukubyana soo samayso. Waa haysataa lacag, intaasaa kuu dhiman de. Maxaa kaloo kuu dhiman? Telma, waxa kaloo kuu dhiman? Waxaasaa ii dhimayd car, waxaasaa ii dhiman. Man shabaha qoom fa huwa minhu. Da waa shabahday, iyagaad ka mid noqotay. Soo samaysanaa sayada isaga waa intaa bes, because Europe baa joogtaa, you can, Switzerland baa joogtaa, ma foga weliba, easy, 2 bilood baa lagu samay, 3 months, it's no far, ma foga xataa, 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood bay qaadanaysaa, because qoomkiibaad raggaad ka dhex baxday, qoom kalaad dhex gashay. Sidaa inaan kuula hadlana adiga i gaarsiiy, because khaniis aan laga khaniis labalabuufaad weliba jilicsanaad. Haddaada jilicsan ahayn, gabadh halkaa maad falanqayseen, ha falanqayn adeer. Kuwa nacaayey, war adduunka xiniyaha keliya aan leenaa mataqaana aan ka dhinto, xiniyaha keliya aan ka dhinta mataqaana waa hooyaday. Hooyadii baa falaqayn lagu falaqaynaa TikTok lahaa, waa sharmooto, waa dhillo. Kulaylka aan gaaray mataqaana weliga qof ma gaarin. Haddana saasaan u fadhiyo, waxaan lahaa mataqaanaa, lahaa mataqaanaa, xaajo rageed baa ka weyn. So waxaan leeyahay Aniga maxaa aamus iyo aamus iyo aamus iyo aamus? Meherada aamus le xaggee ku taallaa? Xaqaad diidantiida ininku waxa diin daraamada jeceshin. Xaqa waa runta afkaad qabataan. Aniga afkay cidnay qaban mayso, cid afkay qaban karta male, cid fucking Ilaahay afkay qaban karta male. Aniga afka is qaban karaa, only me. Aniga aqaan waxaan ku hadlaya, waxaan goynaya. Qofnana ma cadiifadayo, qofnana ma saqajaamo. Waxaanan mid raggin halka ay daawanayan waxaan leeyahay, sheeka dumarka aniga iga daaya. Hadalkaygu caadi, sheeka dumarka iga daaya. Aniga sheeka dumarka dhuman ka xanaaqa, laakiin in adeer yeelo gabadhaas waxaan halkan uga hadlay, ereyga ugu soo qaadan waxay ahayd inuu gabar wanaagsan. Waa gabar wanaagsan, gabar garabkayga ah oo walaashayaan aadar ciid nin raga agteeda ku dilmaa. TikTok waxa u hadlay laayi wax gabadhaas intaas un waxaa loo soconaya mataqaana Soomaalidiina mataqaana qaarkood. Gabadhan ina wiil halkan Jabra ma la dhahaa, wiil yar Jabra ma la mataqaana dhataa Jabra yare. Waxaan oo dhan fast 90% gabadhan waxaa sidaa loo caynay xumaanta talagu waa Jabra yare. Serious, ragga halkan jooga hadda mid Khadiija Mulo la mid Jilicsan la yahday, Jabru ka dhaxalka yahay. Wallahi seriously, qofkani maxaad wiilkan u caawisay? Maxaad noloshan adeer? Qofba meeshuu ku geystaa la geystaa oo serious wallahi raggan halkan ku wada dhigan oo dhan runta ma, raggan halkan ku wada dhigan oo dhan runta ma ogola. Gabadhan waxaa loo haystaa walaa Sharmaarkow, anaa runta nii shee dhegaysta. Gabadhan waxaa loo haystaa walaa xumaan kala maa wiilkaa Jabra la yidhahdo iska yaraadee, haska yaraadee, waa ha dhib badnaaday, haska caytama, haska buqbuqay, laakiin waa qof wanaagsan. Runta liminta waa la siiyaa. Wiilkaa yarba gabadhan caawisay, wiilkaasi gabadhan caawisay. Maxaad u caawisay? Baa nin iyo naag buu ugu dhagan yahay. Mahmaahdaas ma khalad baa? Ifahansiiye. Qofkaad maalin ku bari weyday sanad kuma baratid. Maxaa u dhahdaa? Ifahansiiye. Because waxaa la Soomaalidu maahmaah been way sheegtaa, maahmaah been kuma maahmaahde. Maxay tahay? Qofaad maalin ku bari weyday sanad kuma baranaysid. Maxaa loo yiri? Qof markuu digayna haddaad mar laba isku dhigto, isagaa ku adiga istagay isdilay, sax? Dadkan maalin kasta foostooyin daraamaayo qorin bay soo riixaan. Walaal, dadka kama barataan miya? Walaal, sideed u aamintaan? Nin baa xalun jicigaasha, nin baa xalun jir beenaa luha sheekaan iga sheekeynaya. Maalin kasta webigu tegi jiray, wuxuu dhihi jiray beenaa luha, wuxuu dhihi jiray ma uu qaylin jiray, waa waraabay haysta. Markay dadku usoo cararaan ama yaxaas bay haysta, dadku markay usoo cararaan waa beentee. Maalinta dambaa looga dhabeeyey. Saaxiibka webigu galay, yaxaasaa lugta ku dhigay, waa qaylisiisay. Ali waa naga daa, waa beentiisii, waa beentiisii, naga daa. Bartiibu saaxiibkaa ku dhintay, hawadaa kaga baxa. So maamaa waxay dhahdaa beentaada hore runtaada dambe u daranta. Dadkan maalin kasta foostooyinka qorinka soo rixin kama dhamaataan miya? Ma dhegeysanayaan? Idaacad maad u qabtaan? Soomaalida dhex keenay wixii ugu horeeyay aan dhex keenayna faamilkaygu ahaa. Berigaan des TikTok waxaa lama aqoon, that was Instagram baan dhex keenay gabadhan. Walaal, ininku magac waxaad u taqaanaan waxaan social media laga sameey. Walaal, gaaladii magac ka dhex samaysatay. Waa qof horey aqoon u baratay, waa qof Ilaahay ka taxadiray, waa qof aqoon siiyey. Haddayna aqoon lahaan lahayn, dadkan halka joogo dhan daraamo kumay doonteen. Ogaada, qofka dadku ay doontaan waa qof xun lagu tuumayo, dadkuna leeyihiin waxaa xun baa jira. Seriously, gabadhaas Ilaaha iska daystee. Dadkan halkan ku jiro foosta le wadaan, ninna aan iigu daraysaa u fahamtaan. Dadkan oo dhan ragga halkan joogo dhan, qurunka halka wada joogo dhamaan, hal wax kale maaha, wadaday garabkooda ahayd. Markay aragtayna inaan asxaan iyo ixtiraam iyo wanaag iyo waxna ugu hayn, ka dhaqaaqday. Markay ka dhaqaaqdaan la cadiifaday. Bini-aadanka maanta joogana markay arkaan inay ku isticmaalayaan, aad garatid maalintaad garatid inay ku isticmaalayaan, aad ka dhaqaaqdid, Ilaahay baa iga saray. Cadiifad maalintaasay ku bilaabmaysa. Way ku caynayaan, way ku xumaynayaan, way ku saqajaan, because waxay isleeyihin qofkan ba Ilahay ka sugo adigaa leh. Markaa ka dhamaata le walaalay anugu saasay gahay. Markaa ka dhamaatay way ku caynayaan, way ku dabagelayaan, way ku xumaynayaan, way kula galgalanayaan, way isku qabsanayaan. Ogo, laakiin hamid baa uga badbaadi kartaa, waa inaad aamustaa, ka dhaqaaqdaa. Silent is the power. So gabadhaas waxaan leeyahay, ragga halkan ku haysta waxaan leeyahay, intaan noolahay nin raga oo walaasha ka hadli kara ma jirto. She is the one and only.
I don't fucking care. Bilaa wuxuu iga marsa xaar haddaa wejiga marsataan, haddaan dhahaya geed gaaban iyo geed dheer waxaan leeyahay. I have the fucking power. Xaar haddaa marsataan, garaadku xaar intuu marsado dhabal xaar marsanaya. Haddaa saqajaan noqotaan, saqajaanka ugu xun baan noqonaya. Soomaalidiinu qofka ixtiraamka iyo wanaagga iyo dhaqanka fiican ma taqaanaan, ma taqaanaan. Qofka garta xumaantiisa ka dhaca ma taqaanaan. Laakiin waxaad ixtiraamtan kana wejiga xaar marsada, sax? Anaa haddana dhahaya gabadhaas walaashaya ka dhammaada. Easy please, easy. Yo, midnaan ii sheeg dadkani daawanay, gabadh gabdhaha iga leexiya please, ceeb weeye. Gabdho si yar wax nigu sheeg, gabdhaha walaalsha baayo. Gabdhaha anagu isma cayno, isma maagno, isma cadiifadano, isma isqajaano, laakiin waa is shukaasanaa. So baayo, aniga iyo gabar, ereyga gabar wax kaliya naga dhexin kara mataqaanaa? Just waxa gabar iyo rag ka dhexeeya beso baayo. Markaa cadiifad iyo ficil iyo isqajaanimo waxa baayo xaaja rageed baan kaa, seriously, xaaja rageed. Gabar besun mid baa naga dhexin karta inaan xeerka dumarkii gabadha ka dhexdhexeeya besun, inaan shukaansano, guur iyo mustaqbal mooyaan. Walaal, aniga iyo adiga cadiifad iyo ficil iyo saqajaani waxaa walaal ma lihin. Haddaad i aaminaysa, ma aqaan gabdhihiinasa wax niigu sheego. Miyaad aragteen Sharmaarko maalin qof dumar caynaya? Walaal, dumarka ma caayo, dumarka ixtiraam baan u hayaa. Ininkuna qofku markuu ni ixtiraam, ixtiraam gabdho. Raggan waan isqabsan karnaa, gogoradiisa ragga buumaan la xirnay nacala isaga iyo fircankiis meeshuu kasoo abaabay dhagahan ka jafay. Laakiin walaal gabaray, haddaan ku cayan ii daran, haddaan ku maagan ii daran, haddaan ka aamusan ii daran. So markasta gabdhuhu anigiina ixtiraam baan ii hayaa. Never, never gabar hadday ku galgalata, never, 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 never inaan wax dhaho. Seriously, seriously, gabar aniga waxaas gabar waxay igu tiraa waxba igamaba gooyin. Hadday gabar idhaahdo Sharmaarka waa wacal wacal dhalay, hooyadii aabi xaaraam iskaga dhaleen, saan doona dhaho. She's right. Run, run, my nigga, run, run. Laakiin midaan yeelin waxay tahay gabar aniga dhiiggayga ah oo walaashay oo aniga agteeda ah, nin boqolla ilaahu muuka ila dhasha ahaadaan isku naaska nugnayn, waxba kuma samayn karo, xumaana kuma caayi karo, wuxuuna lahayna ka sheegi ma, iyadoo ooyeysan ima soo wici karto. Allowla gabadhaa la leeyahayna raggiina halkaa ku nacsan kulligina bala buufaatiye. She's the queen, she's the queen, she's the queen, brotherkay. Anayna ila dhalatay oo gabar walaasheeya. Dadkan foostooyinka riixay dhahay gabadhaasi Sharmaarka jecel, no, she's waa gabar iga weyn. Ana waa qofka keliya walaal iya weligana xumaan bini'aadankana ku sameyn. Iilkasaan Ilaah u dultagayna ula dultagayay